Waxaanu waraysi kooban idinka haynaa dagaal saaka ka dhacay deegaanka Fardalgu-Xidh ee hoostaga degmada Geeriso ee gobolka Awdal, halkaas oo weerar ay kusoo qaaday jabhadda duulaanka ah ee Gadabuursi dadka deegaanka ee halkaas degan. Waxaa hadda khadka si toos ah ugu jira waraysi kooban inaga siin doonaa mid ka mid ah dadka deegaanka. Soo dhawow Maxamedow, halkeed adigu hadda ku sugan tahay?
Walaalo, waan dhewahay, waxaan ku suganahay diyaarada Cigaal, agaarka diyaarada.
Saaka sidee ayay wax u dhaceen wanaalkee goobta ay weerarka lagu soo qaaday?
Walaalo, awalba sidii dee caadada u hayd, qolyihii duulaan qaawan bay saakan lagu soo qaadeen. Waxay laga soo qaadeen laba jaho. Jaha waxay ahayd buurta la yidhahdo Jana Guryo hoosteeda, jahana waxay ahayd dooxa la yidhaahdo Umush. Markaa waxaan ku jiray, walaalo, jahada la yidhaahdo Jana Guryo hoosteeda. Markaa xabadii yarkaa naga wariyay kana nagu bilaabay, dabeetana waanu seeryanay fardaha nala garan bana fardaha magaalada fardaha. Markaasay ciidankii Somaliland iyo naga iga reebay.
Maxamedow, waa kii shalay dadka deegaanada gobolada Awdal ee beesha Ciise ay nabadda iyo dowladda kula qaateen magaalada Geerisa ee gobolka Awdal. Waa kii dowladduna tidhi maaragtaasay xuduudaha iyo meelaha maaragtaasay labada beelood ay iska soo galayaan ee labadooda ciidan ay ku dagaalamayaan waxaan geenaynaa ciidanka dowladda. Miyaynan goobta joogin ciidankii dowladda ayna ku sugnayn markaa?
Walaalo, ciidanka Somaliland way ku sugnaayeen, fardaha way ku sugnaayeen, laakiin meesha buuraley bay ahayd, way soo dhex mareen, buuraley bay soo dhex mareen. Sideeda ogsoonayd, shalayba weerar qaawan baa lagu soo qaaday meesha la yidhahdo agagaarka la yidhahdo maxay ahayd Telefon. Waatay nagu soo qaadeen weerar qaawan, waatay dawladda iska hor istaagtay, manaan gaarin maanta, laakiinse waanu isgaarnay.
Shalayna markaa weerar ayay soo qaadeen meesha la yidhahdo Jaleefan, oo markaa dowladda ayaa shalay hor istaagtay, soo maaha?
Meesha la yidhahdo ha Telefon, ha dawladda soo istaagtay dabcan, ha.
Markaa maanta dowladdu waxay joogeen baa tiri magaalada xagga tuulada yare fardaha, markaa iyaguna waxay soo mareen baa tiri xagga buuraha oo maarataas meel buuraley ah oo inaga soo weerareen.
Ha, Humush bay naga soo weerareen, Humush buurta labaabay jana guryaha fardaafkeega ayay nagaga soo wareegeen. Xilli aroor hore ahayd, waanu jiifnay, habeen dambe naga dul dhawaaqay.
Waayahay, markii aad xabadda idib halkaas ku bilowdeen, dowladdu ma si dhaqsaha ayay niisoo kala dhex gashay mise wakti dambe ayay imatay?
Dowladdu dib bay yar dhacday, maadaama dhulku nabad ahaa, nabadna shalay lagu baaqay oo weydeen ilaa xalay ilaa shalay daraa nabad lagu baaqayay. Doorkii ay lahayd dowladdu dib bay yar dhacday, mar dambe soo kala gaadhay.
Hadda iya goobihii ku sugan ma ciidankii dowladda ayaa jooga oo markaa hadda goobihii ku sugan?
Markastoo adeegtaba anagu dad waxaanay kulley nabadda u dhega nugul. Ciidankii Somaliland baan halkii nagu yimid xeeradeedii, dib baana nooga yar baxnay, dib baan uga soo yar baxnay.
Haye, jabhaddii idinku soo duushay amba inay weerarka idinku soo qaaday, ciidanka dowladdu ma dib ayay u riixeen iyagana mise weli waxay joogaan goobihii ay idinka soo weerareen?
Buurihiin bay dib u galeen, buurihiin bay dib u galeen, buurahay xabadda ka soo ridayaan hadda oo soo hadlay oy afarti galeen marka waanu marqaynay xabadooda.
Haye, ciidanka dowladduna hadda wuxuu ku sugan yahay meelihii idin dhexeeyey?
Meelihii aan xeradaanu deganay bay hadda joogeen.
Xeradii aad degaydeen bay ciidanka dowladdu joogaan?
Iyagna way ka sarreeyaan, buurahay joogaan, buuraha.
Waa gartay. Meesha kale aad tiri Jaleefan ee ii sheegaysa inay shalay idinka soo weerareen oo ciidanka dowladdu oo xaggaasna uu hor istaagay, iyada halkaa ma ciidankii dowladda ayaa weli ku sugan oo hor jooga?
Maadaama ay halkaas shalay naga soo weerareen oo waxoogaa laanu ka ahayn weerar foga aanan maantana u diyaarsanay, halkaa way bedeleen kaartada, way bedeleen sii shalay, maadaama sii shalay u mari weyd, tanay maanta nagu soo bixin, tanaa maanta igu nagu soo bixin, way bedeleen taadii shalay.
Maadaama deegaankii joogto, waxaa kaloo ku weydiinaynaa wal intii deegaanadii au maalmihii u dambeeyey au dagaalku ka dhacay ee halkaa ku teedsanaa ee Jaleefan iyo Sheedeer iyo ilaa goobo kale oo badan, ciidamada dowladdu siduu janabku au sheegayay maalintii dhaweed ee daraad shalay maxayna daraad.
Ee beesha Ciise uu heshiiska kula saxeexaynay ay kaga wada hadlayeen magaalada Geerisa ee gobolka Awdal inuu ciidamadiisa geyn doono dhammaanba goobihii labada laysku dirirayay. Hadda goobihii ciidamada dowladdu ma joogaan mise weli waa iska sidii?
Walaal, sidaa awal bay ahaan jirtay, sida awal bay caadada u ahayd, meelihii magaalooyinka Samaroonka ay degan yihiin Somaliland way ilaalisaa, sideeda way ilaalisaa, awalba horey way u ilaalin jirtay.
Saad wiilkan hadalkiisa maqlayseenba, kolley furinta iyo isaga mataqaana ayuu ku sugan yahay. Wax badanna wuu caddeeyey in saaka dagaal xaqdarro ah lagu soo qaaday oo weerar lagu qaaday beelweynta Ciise. Wiilka wuxuu sheegay in duulaanka markii lagu soo qaaday isbaacsaday, isla markaana magaalada ay kaga yaaceen oo ciidanka Somaliland ay ka reebeen. Waxaa kaloo uu caddeeyey in mar kasta oo laishelaba ay ciidanka Somaliland hoosta ka galayaan. Kaaga darane, weerarna way bilaabayaan, cararna waa ku xiga. 5 daqiiqa lama taagnaanayo, waa sawir in la galaa la rabaa, rag waa la boodi markiiba. Ciidanka Somaliland meesha jooga hoos laga gelaya, dalaq waa isdiibnay baa li marka maxaa salaam. Waxaa kaloo uu caddeeyey in deegaanada Beelweynta Ciise inaysan joogin wax ciidan Somaliland, laakiin kuwan deegaanadooda inay lagu ilaaliyaba oo ciidanka ay kor taagan yihiin ilaalinayaan. Yaa laga ilaalinaya? Ciise markii ay soo bacsadaan inay reebaan ayaa lagu talagalay. Waxaa kale oo meesha ku jirta, Ciise mar kasta nabad waa ogolyi, nabad waa ogolyi. Haddii nabad la xiro way seexanayaan, nabad baa jirtay kuleeyihin, weerar baa lagu qaadi marka. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War annaga beesha mataqaanaa Samaroon ma necbin, laakiin ilaahay hadda waxaa laga kari leeyahay ilmaada rayaalow dulmiga daaya. Dulmiga ma fiicno, dulmiga waa mugdiyo maalinka aakhiro waana taqaanaa. Marka dadka in la gardareysto, in mataqaanaa meel cidlo ah dadka lagu gaado, in la dhibaateeyo, in dhul aadan lahayn aad ku duusho, waxa kusoo kordhin mayso. Dhibaato baad kala kulmo, fadeexad iyo ceeb baa mataqaanaa yaa ku dul hoganaysa mar walba. In ha yaraatee in yar kuusoo kordhi maayo, maxaad faa'iidi marka? Haddii wiilkaas la wareysanayay ee hadda furinta ku sugan waxyaala badan buu mataqaanaa inoo caddeeyey oo naga dahsoonaa. Inoo caddeeyey inay iyaga deegaanadu ku sugan yihiin, inay hubeysan yihiin, inay diyaar u yihiin mar walba cid kastoo soo weerarto inay baacsadaan, way u diyaarsan yihiin. Marka dee ciddii isku hadlaynayso doonayso inay carar ta dhow ha doonato mataqaana maleeshiyaadka amaba jabhadda Beelweynta Ciise